Sheekh, su-aasha koowaad waxay leedahay sakaatulfidriga ma lagu bixin karaa lacag?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Sakaatulfidrida rasuulku alayh salatu salaam wuxuu tilmaamay inay tahay tuhratan lisaa'im min allaqwi walrafas wa ducmatan lilmasaakiin. Maxaa loo sharciyey horta? Waa inay qofka gefkii iyo qaladaadkii ka dhacay xagga marka la eego soomkiisa ay hagaajinayso, daahirinayso, dadka masaakiintaana ducmo ay u tahay. Markaa ducmuu nebigu cabiray. Culimada islaamku waxay u badan yihiin inaan qiimaha lagu bixinaynin ee cunto ay tahay in lagu bixiyo quutulbeledkaas. Way jirtaa cid saxaabada ka mid a culimada iyo madaahibta oo sidaa tidhi, sida xanafiyadoo kale iyo Abu Xaniife iyo, laakiin qowlkaasi daliilku ka hor imanaya. Culimaduna waxay u badan yihiin inaan lagu bixinayn qiimaha. Culimada qaar la weydiiyey, Sheekh Fawzana kolan arkay xafidahullah, la weydiiyey oo lagu yihi hayadda miskiinka waxa weeyaan lacagtaa uga wanaagsan. Markaasuu yihi kaan cuntada qaadanayn miskiin maaha, waxbaa siina iska daa buuri. Dad badan waxay ku odhanayaan dee miskiinkii lacagtaa uga wanaagsan waxyaalo kale soo siisanaya. Mar hadday arrintu cibaado tahay tacliilkaa waa la iska daynaya. Aduu almihii masaladu saasaa ayaa xoog badan sida dee culimmadu yidhaahdeen, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aasha labaad waxay leedahay suxuurta anigoo afka ku haya haddii la eedaamo ma sii wadanaya mise waan joojinaya?
Suxuurta anigoo afka ku haya haddii aadaankii lagu dhufto ma sii wadanaya mise ma sii wadanayo? Masalada culimmadaa isku khilaafay oo khilaafkana wax kale maaha, daliilkunbaa keenaya. Marka waxaa masalada kusoo koobaynaa uun aadaanku horta maaha aadaanku ka soomka joojiye maaha, bimacnaa in cuntada gooye maaha, ee waaga dilaaciisa wax ku xidhayay soo maaha. Haddaba waxay ku xidhan tahay mu'adinkii eedaamaya haddaad og tahay inuu iska soo ambabaray oo xilli hore intuu iska soo kacay xilligan uu eedaamaya aanu waagi dilaacin, maxaad samaynaysaa? Ma odhanaysaa wuu eedaamaya waan iska daynaya cuntadii? Maya, waad og tahay inuu qaldan yahay, waad iska cunaysaa adigu, ilaa waa qof qaldamee. Waayo shardi maahayn aadaanka, waxaa shardi ahaa waaga dilaaciisa ayaa shardi ahaa. Hadduu imaamkii marka waa hadduu mu'adinkii dee saa u horreysiiyey, haddaad ka shakisan tahay warniyo miyuu horreysiiyey mise mu horreysiin, shakigaasiba kaa galay, iska wado. Ya ixtiyaadan haddaad iskaga ilaalinayso, ixtiyaadku waa masale kale. Ixtiyaadku waa maxay? Waxaa la idhaha inaad is ilaaliso, is idhahdo dee intay xagga bay iga noqon lahayd aan iskaba daayo, waa arrin wanaagsan taas. Laakiin matalan waabaad u baahan tahay mana hubtid. Qadiyadan Cabdillahi ibni Cumar oo kale laga soo wariyey, si Ibnu Xazm kitaabkiisa Muxallaha ku sheegaya aathaar badan oo salafkii laga soo arooriyey iyadoo la eedaamaya inay iska cuni jireen. Oo Cabdillahi ibni Cumar laba nin buu ku idhahdo waagii miyuu dilaacay, soo eega. Midna wuxuu yidhi wuu dilaacay, midna muu dilaacin buu yidhi, wuu iska watay. Markaa mu'aadinka laftigiisa haddaad isleedahay niyo xilligii waagu eedaamay mise muu eedaamin, maxaad samaynaysaa? Mar haddaanad hubin. Waktigan imkaynu joogno mu'aadiniintu waxay eegtaan saacadda halkaa ku taalla. Saacaddaasi waxay noqon kartaa mid sidii u dhow, waanay u dhowdhowda inta badan, mararka qaarkoodna way ka horreyn kartaa. Marka culimada qaar baa diidayba oo yidhi waa waxbaa ka qaldanoo way horreysiiyaan bay dhahdaan. Sheekh Albani oo kale ka mid ah ayaa aada uga digi jiray, odhan jiray salaadda subax 20 daqiiqa kasii horreysiiyaan buu odhan jiray xilligii waaga. Marka saacadda laftigeedu waxay u badan tahay inay u dhowdhowdahay. Markaa saacadda iyo mu'adinkii isku soo ururiyo, haddii aad is leedahay xilligaasi waa xilligii waagu dilaacina waad ka daynaysa, mu'adinkaasina uu yahay ka eedaamayay. Waxay noqotay adigoo afka ku haya ama matalan gacanta ku haya una baahan. Dee xadiis baa nabiga laga soo wariyey alayh salatu salaam, haddii la eedaamo midkiina uu markaa weelkii gacanta ku hayo, walinaau fii yadi axadikum falaa yadac xataa yaqdiya xaajatah. Sheekh Albani o kale xadiiskaas saxiix buu ka sheegay, lakin culimo badan baa diiday. Markaan masalada soo ururino, ixtiyaadan iskaga daayo ka horba iska sii ilaali. Laakiin adigoo matalan afka ku haya amba gacan darsaday amba koobkii qurqurinaya oo aad markaa ka shakisan tahay miyuu dilaacay mise muu dilaacin, intaa iska dhamayso. Haddaad ogtahay mu'adinkaasi inuu qaldamaynayo, ilaan maantaba isagoo cadceeddu soo jeeda hadduu eedaamo, Hargeysaa bay ka dhacday 10 daqiiqadoo ka harsan tahay oo daruuri ay jiraan inuu nin eedaamay, markaasi Hargeysa oo dhimina wada eedaantay.
Ya soo ma dhici karto, marka qaarkood u qaldami karaa. Marka waaga dilaaciisun ku xidhan yahi, waagiina imika saynu u garanaaba way iska adagtay markaynu magaalooyinka joogno, leyrku fara badan yahi. Marka qofkii wuu dhodhoweynaya. Almuhim oo haddiiba la eedaamo, laakiin qofka eedaamaya uu ku kalsoon yahay, wuu iska joojinaya, lakiin intaa uu gacanta ku haya ama intaa uu afka ku hayo wuu liqayaa oo intaa uu dhammaysanaya. Sidaana markaa culimo badan baa fatwooday. Culimada in badanoo ka midina sida Nawawi oo kale uu soo warinayaba, wuxuu ihi xataa intaa uu afka ku hayo wuu iska soo tufaya, laakiin sidaasaa u badan oo salafkiina saxaabadii qaar badan laga haya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aasha kale waxay leedahay, sakaatulfidriga anigoo bixin haddii bishii Rabadaan sidaa ku dhammaato, xukunkaygu muxuu noqonayaa? Maxaase laygu leeyahay?
Sakaatulfidrida uu qofku kala habsaamay Rabadaanta laba midkood bay noqonaysaa: inuu dee wuxuu ku bixiyeba waayey, inuu markii Rabadaanta maalinta habeenkii ciidda wuxuu ku bixiyo inuu waayo, waxba aanu haysan, markaa waxba laguma laha qofkaas. Qofkaas sekaba hee kumay waajibin. Iyo inuu awoodi karayuu la gaabiyey, waa inuu bixiyo ayay leeyihin culimmadu. Waanu haddii gaabintaasi ay sabab ahayd isagu uu lahaa oo matalan uu awoodi karaya inuu bixiyo, masaakiintuu siiyo, uu ka gaabiyo, waanu dambaabaya, lakin waa inuu iska bixiyo, waa lagu leeyahay. Hadduuse miskiinkiiba waayey, meel alla meeluu miskiinkii ka helo waayoba wuu soo socday, markaa maalintii labaad bay uga dhacday, markaasna cudurdaar buu leeyahay oo saasuu ku bixinaya. Haddii aanu markaa waxa uu Rabadaanta uga dibdhigay ay tahay inaanu hayninba, dee qofka waxba laguma laha. Waayo culimadu waxay badan yihiin in qofka sekada ay ku waajibaysa ay tahay qofka habeenkaa ciidda iyo maalintaa wax ka badan quudkiisa wuxuu cunayey iyo quutu ciyaali haysta habeenkaa iyo maalintaas. Laakiin haddaanu waxba haynin, waxba laguma laha qofkaas. Hadduu isagu hayay uu ka gaabiyeyna, inuu sababta isagu gaabiska lahaa uu dee taa waanu bixinaya, waanu ku dambaabaya, ka toobad keenaya. Haddii gaabisku ay ahayd sababtu waxa weeyaan inuu miskiinkii uu siinayeyba waayena, cudurdaar buu leeyahay oo markii uu awoodo ee uu miskiinkaa helaa ayuu siinaya. Wallahu aclamu.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aasha kale waxay leedahay, eedaanka hore ee daakiraadda ka tegistiisa xukunkiisu waa maxay?
Aadaanka hore waa sunne. Marka haddii la eedaami waayo aadaanka hore, wax alla wax dembi oo jiraa ma jiraan. Aadaanka dambuun baa waajiba. Marka hore mar qaacido qaado, aadaan oo dhan Hargeysa haddii hal masjid laga eedaamo, matalan masaajidkaasi dadku ay wada maqlayaan, inta kale maxay noqonaysaa? Sunnay noqonaysaa. Hal aadaan baa magaalo kasta ku waajiba. Marka aadaanka hore isagu waa habeenkii oo salaada lagu toosinaya, sida Nebiga alay sla slam ka soo aroortay, kiina hurduu toosinaya. Marka culimada qaar baana yidhi ba xataa Rabadaantunbuu ku egyahay. Culimada qaar baa xataa diiday oo saxaabadii, xataa taabiciintii iyo saxaabadiiba qaar baa laga soo wariyey. Waayo rasuulka alay sla slam xadiisku yidhi marka ina Bilaalan yu'adinu billeyl, habeen buu eedaamaa, ee iska cuno iska caba ilaa uu ka eedaamayo Ibnu Ummi Maktuum, ayay ka deliishadeen inuu Rabadaantun gaar ku yahay. Culimo badanna waxay leeyihiin maya, Rabadaanta gaarkuma ahee, mar kasta waa sunna in la eedaamee, waa salaada loogu sii diyaar garoobaya. Laakiin wuu diiday Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale, sheekha la dhahdo, in salaada in lagu tilmaamo aadaankii salaada subax, waayo aadaanka salaada subax waa ka dambe buu leeyahy. Ya wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik waxsan allahu ileyk sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, maalmaha ciidda oo kale ubadka waxaa la geeyaa goob lagu ciyaaro, markaa arrinkaa bal ka waran.
Waa sax in carruurta la ciyaarsiiyo maalinta ciidda oo dhar qurux badan la xidho oo ya la farxo oo shirimirida iyo maxaanku idhaha leexada iyo waxaasoo dhan waa sax. Diinteennu cidhiidhi nagamay dhigine. Maalinta ciidda carruurta iyo dadka waaweynaba inay farxaan waa arrin wanaagsan, laakiin de wixii dembi keenayun baa la iska ilaalinayaa, aynu ogni. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr, khayr aljazaa sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, maalmaha ciidda waxaa dhacda rag iyo dumar ajanabi kala inay dalxiis u baxaan oo israacaan, arrinkaa xukunkeeda noo sheeg sheekh.
Dee xukunkeedu iska cadi in nin iyo gabadh aan markaa isqabin, maxramna isku hayna, ay idhaahdaan safar baynu wada gelaynaa ciid iyo ciid la-aanba, dee soo nin waraaba adhi raaciyey maaha. Ya Waraabaha haddii adhiga lagu sii dhex daayo maxbuu ka reebaya? Ya dee hablaha yaray nabada yaray sida dalxiis tegaya ka warran. Waxaan khayr ahayn, khayr baa meesha ka soo socda, waxaan shar ahayn mooyaane. Markaa way xaaraam yeeshay shareecadu. Siday u xaaraam yeeshay nin iyo gabadh inay meel u gaar noqdaan ayaa safarkaa weliba loo dalxiis tegay, waanay fara badan tahay oo qaar baa xataa basku kula dhacay meelaha waddooyinka oo aad bay qadiyadaasi noogu badan tahay. Nin waliba inantiisa iyo walaashii iyo qaraabadiisa ah inuu ka warhayo waa laga maarmaan. Iyagu hadday matalan walaalkeed iyo aabaheed iyo gruubkaas hadday israacayaan waa sax, laakiin rag iyo dumarkaa dhalinyarta ah weliba ee gaarka u baxaya waa arrin aan bannaanayn. Waa arrinta ay tahay inuu iska ilaalino, dhalinyartana looga digo, booliska iyo dadkaana loo sheego. Baaraka allahu fiikum.
Jazaaka allahu khayr khayr aljazaa. Sheekh, su-aashana waxay leedahay salaada duhur haddii qiraa'ada kor loo qaado ama cishaayi qiraa'ada hoos loo dhigo, arrinkaa xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Salaado waa kuwa siriyo jahriga u qaybsama. Markaa salaadda haddii matalan cagsi la cagsiyo, salaaddii duhur buu qofkii qur-aankii kor u qaaday, salaaddii cishaayina hoos buu u dhigay, salaaddaasi waa saxiix, waxamay noqon. Waayo in qur-aanka kor loo qaado, in qur-aanka la akhriyaaba ayaa arkaanta salaada ka mid ah, laakiin in kor loo qaado salaadda cishaayi iyo salaadda maqrib waa sunne. Haddii salaaddii maqrib aynu hoos u dhigno ama cishaayiga aynu hoos u dhigno, salaadeenni way ansaxday ee sidii fadliga badnayd umaynu ka tagnay. Haddii duhurkii kor loo qaadana arrin sunna ah baynu ka tagnay oo qur-aankii baynu kor u qaadnay. Lakiin rasuulka waxaa ka soo arortay alayh salatu salaam inuu marmarka qaarkood uu kor u qaado duhurka oo kale, uu namaqshiin jiray badha. Wa kaana yusmicuna alaayata axyaana, matalan isagoo salaaddii duhur tukanaya, alxamdu lilahi rabbil caalamiin marka hoos yidhahdo, alraxmaan araxiim kor u yar qaado oo kale. Haddaba waa laga wanaagsan yahay inuu kor u qaado marka duhurka oo kale, salaaddiisi way ansaxaysaa. Sheekh Ibnu Baas oo kale markii la weydiiyey masalada noocaas oo kale ah, waxa uu tilmaamay inaan waxba qofka lagu lahayn, laakiin hadduu sujuudu sahwi la yimaado mushkilad ma laha, oo marka hadduu kor u qaaday tusaale ahaan, hadduu caado ka dhigta laakiin uu dee salaada duhur maalin kasta kor u qaado, salaaddii kalena hoos u dhigo, waa qof sunnihii nebiga calayh salatu salaam khilaafay labada jeerba, laakiin salaaddiisu waa ansaxaysa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aasha u dambeysa waxay leedahay sakaatulfidrigii aan bixinayay haddii aan soo amaahdo, arrinkaa xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Sakaatulfidrigii qofkii haddii aanu awoodi karayn waxba laguma laha waynu sheegnay, laakiin inuu soo amaahdo waxay culimadu leeyihiin way u bannaantay inuu soo amaahdo, waayo sekadii kale waxay kaga duwan tahay bana waa sekad badanka jidhkaa lagu leeyahay sekadan. Sekada kale maalka muu soo amaahanaynin, laakiin sekadan wuu soo amaahan karaa, laakiin amaahdaasi waajib kuma aha. Hadda la soco, amaahdaasi mid waajiba ma aha, way u bannaan tahay unoo jaayis bay u tahay, waayo kumay waajibin markaa sekadii mar haddaanu helin ba wuxuu markaa xaaladda ayadaa uu ku bixiyo, laakiin wuu soo amaahan karaa. Wallahu aclam.
Sheekhu aad buu mahadsanyey, majliskuna halkaasuu inooga xidhmayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.